Haddaad Soomaalitiin wadaaddii isku hayay, wadaaddii ilaa kitaabka Qur-aanka lagu dhaqmo iyo Soomaalida tiri dastuur baan rabnaa, maxaad ka tidhaahdeen? Ii jawaabahaad, maxaa saa igu soo fiirinaysa? Hadla. Shuhadaau zuur baad noqoteen, soo maa? Dastuurku waa muqadas baad tidhaahdeen. Kitaabka Qur-aanka ha taliyo. Qoyskan muslimiinta ee Soomaaliyeed ama muslimiinta Bariga Afrika dega ee Ilaahay meeshan uu ku beeray 10,000 oo sano wax ku dhow taariikhda marka dib loo fiiriyo, Geeska Afrika annagun baa degan haddaan muslimiin nahay. Gaaladu koytay ku tahay, annagaa asal u ahayn. 10,000 oo sano wax ku dhow baan degannahay bariga Ilahay nagu beeray. Taariikhda dib u akhri, waa ogtihiin. Shareecadan baan ku dhaqmi jiray, aan wax gorgowrno, aan garab maro, laakiin kitaabkan baa noo talin jiray. Dastuur goormo inoo yimid? Hadda inoo keenan Bortaqiis oo qarnigii 18aad yimid, iyo Ingiriis iyo Talyaani baa noo keenay. Culummadannadii ummadda Soomaaliyadna way ka dagaalameen, ka halgameen, ama ha joogeen galbeed ama bari ha joogeen ama koonfur ha joogeen, meel walba waa laga dhidhiyey, waa laga dagaalamay. Taariikhda baa qoran. Soomaali tidhaahda dastuur baa talin oo muqadasa qarnigana ugu horraysa 1900, qarniga 20aad buu nagu bilowday. Wixii ka horreeyehee lama aqoonin. Haddana wuuba socdaaba, wadaadihii baa hogaaminaya. Shirar baa Nairobi lagu qabtaa, Addis Ababa ku qaba, Nairobi ku qaba, Turkiga ku qaba, Carabaha ku qaba, Muqdisho maal lagu qabanay Nairobidan. Iswaafajinta shareecada iyo dastuurka, maxaa laisu waafaji? Dastuur waaban haysanaa. Bashiir Salaada iyo Cali Wajiisna arkaysa inay dhaheen wax annagaaba idiin hubnaba, gala jannad ku gelaysaan, ku dhufleey. Wixii ka dhacdo arkayseen, wixii o dhan cagta waxaa ku qaaday Xasan Barakiciye iyo cagta mariye wixii o dhanba. Marka waad fahanteen baylata. Iska ilaaliya waxa isaga ah, iska ilaaliya dad muslimiina oo waxa isku haya inaad been ka markhaati kacdaan. Kaatimu shahaadati bilxaqi ka shaahidi الzuuri fi shariica alislaamiya, waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allah. Inaad iska aamustaaba la qaato kabiire eh oo kabiira min alkabaa'ir. Ka war haddaad been ka markhaati kacdo ood tidhaahdo dastuurka noo dhama shareecada, kuwa islaamka iyo shareecada doonaya waxaa nooga fiican dastuurka madaniga ee qaanuunka cilmaaniga ah. Halkaas hadda maraysaa. Hadhowna waxaa laydinku caamin hee koofiyad islaam. Haddaad dhimatana ku tukadaa lii saf kala soo dhigi, asalaatu cala almayit baa lagu leeyahay, salaatu ljanaaza taalla. Janaasadee qur-aan maraha loo soo akhriyo, haddayna taba maqrana waa bilaabani. Soomaaliya waxaad ku daysaa Malazana waagu baktiyey, marra qur-aan ay saareen. Soomaaliya warkeeda soo gebagabee. Jigjiga qolyihii Absamee joogay iyo Soomaalidii la halmaashay, ayagoonba hadda u shaydaansane, ilaa iyagaa dadka dambaajiyey meeshana doobinhaye ina ilay xilligiisa musan bakti. Maro qur-aana la saaray, masaajidka weynaabaa lagu saaray oo loo hadiyey. Haddayna thawaab maa qara'naahu calaa ra'si ra'iis alwuzaraa Meles Zenawi raximah allahu tacaala bay dheheen qolyihii ogaadeen ama Absame. Hawshaas si guud baan u maqlay. Waagii dambe halkan Islii waxaa igu yimid nin igu yidhi, wuuna joogaa qolyaha dalabatulcilmiga ducaaddu ku jira, anaa joogay oo intii la soo qabtay oo la yidhi wax ka akhri, haddii kale waad go'aysaa. Yaan masjidkii intaan dhex fadhiistay markii qur-aanka la bilaabi lahaa yaan dhan kale oga baxoon cararay baa jooga. Sheekh Bashaar bay qaraaba yihiin, hadda wax kale intaa u dhaafi maayo, magaciisa kale sii sheegi maayo. Way fahanteen baylata. Waa wax cad way loog yahay. Gaalkii idin kala gaabiyey, idin baabi'iyey ee dadnimo iyo diin iyo dalba idin dhaafiyey, haddabaad qur-aan saarteen, wax kale maxaa laidinka sugay? Oo Allah u naxariista aad tidhaahdeen. Ya maxaad tidhi, Sheekh Cumar? Waan qasbanaynaa. Isaida qasbo waad iska carari kartaa.
Halkan baqax baan ku nimide, yaa ku qasbi kara? Markay kugu xumaatana waxaad sii geli Soo Afrikaad ka dhici. Cid Soomaaliya qasbi karta ma jirto. Waa la cararaa, waa la yaacaa. Kii xooguu dhib yar geysata wuxuu ka dhacaa Latin America iyo North America ka dhacaaya, badahaba la jiidhaya. Ma jiro hawshaas. Way dhici kartaa fardi shaqsigooda xaalad gooni ah qabsatay, laakiin qasab guud ma jiro. Diin xumadaa iska weligiin guulaysan maysaan. Lama sheegin Soomaali intay mabda xun qaadatay guulaysatay fi taariikh. Sayidina Cumar waa hore ka hadlay: naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam, ida btaqayna alcizata bigayrihi adalana Allah. Haddaad aamintaan horumarku waxaa keena dhaqaale, waad ku guuldaraysanaysa. Haddaad moodaan cizada iyo horumarku inuu dhaqaalo keeno, waad ku baaba'aysaa. Calmaaniyaa keenta, waad ku baaba'aysaa. Qowmiyad baa keenta, waad ku baaba'aysaa. Qabiil baa keenta, waad ku dulloobaysaa. Aya mashruuc kasta ood cize ka raadaysaan, waad ku dulloobaysaan bitaxqiiq. Waxaa la ogyahay wey. Sayidina Cumar baa inoo sheegay alictizaaz biliqtisaad, bilistraatiijiyaat, bisiyaasaat, بالتجارة، بكذا بكذا، بالقوميات، بالعروبة. عرب xagee aad? أبدا، لا عزة إلا بالإسلام. Xaqiiqo wey. Maalinkaad kitaabka Qur-aanka uu taliyo baad wax noqonaysaan. Xaqiiqadu waa sidaas. Mashruuc kastoo tijaabisaan waad ku baaba'aysaan. Dimuqraadiyaad tijaabiseen, shuuciyaad tijaabiseen, fara qabiil iyo qabiilad baad tijaabiseen, wax walba waad ku soo khasaartay. Carabna waa sidaa. Saas marka sidaa ha loo ogaado, iska ilaaliya. Muhiimaddan rabo waa maxay? Haddaadan xaqa ku dhiiran karin inaad sheegto, hee, been ha ka maqraati kicin, durbaan beenaadna ha garaacin. Nimankii garaacay shalay Xasan Gurgurta wuxuu ku dhigay waad arkayseen. Maanta waxaa la hadalhayay nin abwaanahayoo beesha ka soo jeeday oo xaqaaga Xasan la dooranayay gabyahayey oo nin ka fiican ma laha, gurigiisibuu shalay dumiyey. Islaam baa dhuxul ku gadanaysa hadda lagu kala tago. Beelaha Habargidir buu ka soo jeedo ninka abwaanka hore marinaya. Hadda magaciisa ma xusuustee. Waa ninkii u kambayn gareeyey, af iyo adim iskugu geeyey buu ahaa. Ee Xasanba dadka ka gaday, wuxuu gabay dhigay ilaa 7 gabay buu ka mariyaan umaynaya. Shalay buu ku kallaayay, daraad buu ku kallaayay gurigiis. Lagu kala tego waxa asaga wuxuu dhaafaya ma jira, baraka ciyaal la yidhaahdaa. Marka Ilaahay baa idinku ciqaabaya. Limaada? Kitaabka Rabbigay baad tuurteen, wax kala doorateen. Waa ciqaab min Allah.